Ayaa maayarka ayaa igala wareegi kara. Cid kale oo iigu iman kartaa, shakhsi laga iibiyey iiguma iman karo, shakhsi kale oo meel ka yimi iiguma iman karo, maayarkaanu haya.
Waxaan ka codsanayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladoo dhammaanteed, dantii guud waanu kuu haynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Annaga wuxuun baana naga qaadi karta wax dowladii waddo oo laga dhisayo.
12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan.
Maayarka cusub ee la doortay Cabdikariin Axmed Mooge, dee codka 26-ku waxaanu kuu siinay inaad naga soo gaadho horarkan dadka beerahoodii ku soo boobay ee shaadh dowladeed iyo shaadh shicib isku huwan.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Hadley ee beriga magaalada Hargeysa oo ah dad beera kule deegaankaasi ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen in dhulkii danta guud ah ee laga jaray ay boobayaan, sifo khaldanna ay u isticmaalayaan shakhsiyaad gaari, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in deegaankooda aanu lahayn goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Waxaana bulshadani ay fariimo u direen duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay ugu baaqeen inuu yimaado goobtani.
Waxa weeye waa beerta Ilmo Buureed, 12 baloog baa laga gooyey. Haddii laga gooyeyna waa Nuur Muuse Shiraaqle weeyaan ninka ka gooyey ee na dhacaya weeyaan. Waxa weeye dantaa guud annagu waanu ogolnay, diyaarna waanu u nahay. Dawladda hoose maayirka waanu u haynaa, hawlaha guud waanu u haynaa, annagu diyaar baanu la nahay in waxse nalooga qabto yaanu u baahannahay. Dhulkaa nalaga dhacayna in naloo wax nalooga qabto, boobka cad nalagu qaaday iyo badheerhka nalagu qaaday. Aynkaa weeye arrintu, dee hanalaga soo gaadho.
Weyn ilmo Dhakaarow Maxamuud maalintii dhoweydna lagu xidhay dantii guud ee uu ka hadlay ee beertooda. Nimanka la yidhaaho ina Muuse Shiraaqle oo Nuura iyo ninka la yidhaaho ina Cismaan Daahir oo Mustafe ninka la yidhaaha ayaa waxaannu heshiis kula galay, iyada oo weliba ilmo Dhakaarna ii dhoweyn oo dembi halkaa aan ka galay, inay beertaa ii sarfayngareeyaan, sharcigeedana ii soo saaraan, wixii dan guudana dawladda aannu ka wada hadalnay ayagu aanay soo qaadin. Taa nimankii aannu isku ogayn waxay sameeyeen markii aan waxoodii siiyaan idhi sharcigaygiina gacanta iga soo saara, inay iila yimaadaan iyagoo dantii guud cunay. War danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Danta guud aynu ka wada hadalnay maxaa idiin geeyey? Dawlad baannu ka xisaabtamaynaa, maayar baannu ka xisaabtamaynaa. Wixii beertu xaq u yeelata hadday tahay rug caafimaad iyo rug bowliis, 9 iyo 91 kaa baloog ummadda degi doonta maanta beer way ka baxdayo, waa dhul la degaya. 91 kaa baloog ee sagaalkiinnii NGO ahaan aynugu heshiinay aa qaadateen, waxa idinku soo celiyey sagaalkii danta guud oo weliba 10 ka dhigateen waa maxay baa? Halkaa markay marayso waxaanu u dacwooday maayarka dawladda cusub ee maanta inoo, waxaan leeyahay dawladda hoose ee maanta inoo dhalatay. Markay ogaadeen inaannu dacwoonayno oo aanu soo galay ayaa waxay ii sameeyeen shirqool. Shirqool bay ii sameeyeen. Waxaan la hadlay xildhibaan cusub oo loo doortay waaxdan Macallin Haaruun. Xildhibaankii markii aan la hadlo ii waraysanaya sida wax u dhaceen iyo cabashooyinkaygii aan u sheegayo, uu ayagiina u yeedhay. Bartii waxay ka bilaabeen dagaal. Dagaalkii annagoo wada hadlayna ayuu xildhibaankii dabadda u saaruu yidhi anaa waraysanaya dad ka cabanaya danahooda ka cabanayee dabadda u baxa. Markay baxeen bay la hadleen taliyaha rugta Macallin Haaruun haysta saldhigga. Markiiba 7 inan oo yaryar oo qoryo la yaacaya ayaa bartii noogu soo galay. Xildhibaankii wuu yaabay. War maxaa tihiin? Markuu waxaan xildhibaan bal waad iga daba iman doontaa ee halkay geynayaan hay geeyaane nimankan gunta aan la gaadhnayda. Markii la ii geeyey ninkaasi hadal igamuu yeelin, xidha uun buu yidhi. Wax hadala uu iga qaaday oo aan sari ma jirin, gudaha dhiga buu yidhi. Markii lay xidhay waxaa iga daba yimi xildhibaankii. Wuxuu ku yidhi ninkan aan la hadlaayey ee dan ka hadlaayey een xumaan kala wadina laakiin dan guud ka hadlaayey maxaa lagu xidhay? Waxaa iga soo xidhay buu yidhi qaybtaa layga soo dalbo. Waxaa u yimi suldaankii. Markuu caynkaa yidhi Xildhibaankii anaa ogaan buu yidhi, uu ka tegey. Waayahay, sidii baa laygu xidhay. Waxaa laygu xidhayaa waxa weeye danta guud aan cunnee, maxaad u sheegaysaa?
Weeye waa lana dhacay, waxaana dhacay Odan Miro Cali baa la yidhaahaa. Waxaana dhacay ina Muuse Shiraaqleh iyo ina Cismaan Daahir ayaana dhacay. Danta guudna waanu ogollay, khasab bay nagu tahay. Maayirka soo baxee cusub iyo madaxda, madax iyo mijama ilaa madaxweyne, dadkaahana laga soo gaadho. Dhulkii way dhaceen, boob bay labadaa nin ku hayaan dhulka iyo wixii kale soo raacaba boob bay dhulka ku hayaan. Beertaa waxale waan halmaamaya, Raxmo Miro Cali ayaa leh. Beertaa ha la soo gaadho, beeraha ha la soo gaadho.
Dantii guud oo aan dan guud lanaga qaadina booba oo aniga mar laygu xidhay oo saddex fayl loo soo samaystay oo saddex nin oo kale yaacaya ay yimaadeen. Markii ugu dambaysay dabeetana warqad la leeyahay maayirkaa ma garanaysaa seexay layla yimi oo dabeetana la yidhi qasab ma garanaysaa, qasab baanu kaga qaadaynaa baanu ayaanu ka hadlaynaa. In badanna waan meermeeriyo, waxaan ku yidhi igama qaadi kartaa, laakiin imika quwad baa laga ayaa laga qaaday. Habeenkii dabeetana kama seexdo, waana kuwii gurigaana ma garanaysaa lagaga qaaday ma garanaysaa. Markaa dawladdu waxaanu leenahay ha naga soo gaadho, iyo maayarkan cusub waxaan uga ashkatoonaynaa inay naga soo gaadhaan.
Teedaa guud ee nalaga jaray waxaan ka hadlaya anigu go'aanka danta guud ee annaga nalaga jaray, beertaa ilmo Miro Cali laga jaray, baloogeeda koowaad oo annagaa dhex taagan. Waxa weeyaan shantaa baloog ee kii baale aanu dhex taagannahay, magaalada Halleeyana kaga toosan waqooyi, beer ahaanna ugu xigta. Magaalada Halleeya ee beertaasi ku xigta ma laha inanka ka baxa, maxaan ku dhahday, ee aydhka dad baa danyar ahaan carruurtoodu ay ugu habsaantay basla'aan. Magaalada Hallaye ma lihin dugsi sare, ma lihin dhulkii waanu haysanaa, xanaano ma lihin oo dumarka iyaga foosha boodahay ku dhex dhalaan, boodaha la sii saaro ayay ku dhex dhalaan. Dhulkii laga dhisayna waanu haysanaa. Maxaan ku dhahday, dantayadii annagu guud shakhsi ahaan dantii guud ee nalaga jaray waanu haynaa. 10 goor haddii la kala iibiyana nama qusayso, nalagalama tashan, nalooma iman. Waxaan ku idhi nin Yurub ka yimi oo calool weyn baa yacnihii loo yidhi waa loo calaamadiyey, nama quseeyo. Hadduu shakhsi yeelanayo dee annagaa yeelan layn. Waxaan ka codsanayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladda oo dhammaanteed iyo dadka waxaa u fara dhuudhuubanee waxaa ka shaqeeya shaqooyinka. Dantii guud waanu kuu haynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Annaga wuxuun baana naga qaadi karta wax dowladi waddo oo laga dhisayo, shakhsina nama quseeyo. Ka loo calaamadiye, ka laga iibiye, kale iyo ka ku soo socdaana hankooda ha dhaafa balooga yaga taawarka hoostiisa ku yaalla. Maayarka waxaanu ka codsanaynaa si dhaqsaa inuu noo soo gaadho, uu nagala wareego dantaa guud oo waxaanu u baahanayna uu noogu qabto.
Kan Halleeya waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay dhibaato in badan taagnayd oo aanu dadkayagii iyo deegaankii ballaadhnaa ee ilaa Aw Barkhadle ilaa iyo Halleeye ilaa iyo Meygaagta ay ka fadhiyi weyne cabashaday ka cabanayeen. Intaasi waa 2500 oo beerood. 2500 ee beerood beer walba waxaa laga gooyey ama 15 baloogoo danguuda ama 10 baloogoo danguuda. Danta guud waxaa loo goynayaa oy deegaanka iyo dadkan odayga un ay u bixinayaan in dee waxay u baahnaayeen baahiyahoodii lagu qabto. Soomaad garan. Waxaanu leenahay 12-kaa 2500 ee beerood ee mid walba dantii guud laga qaatay ee aan waxba lagaga tegin, maanta waa ayaan darro in laga waayo meel malcaamad looga dhiso, iskuul looga dhiso, MCH looga dhiso, rug yaroo booliisoo nabadgelyadoodii lagu sigo looga dhiso. De waa ayaan darro. Waxaan leeyahay maayarka cusub ee la doortay Cabdikariin Axmed Mooge, dee codka 26-ku waxaan kuu siinay inaad naga soo gaadho horarkan dadka beerahoodii ku soo boobay ee shaadh dowladeed iyo shaadh shicib isku huwan inaad naga soo gaadhaan kuu dooran. Waxaan baaq u diraynaa maayarka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud in si deg dega deegaankan Halleeya ilaa Barkhadle ilaa Megaagta lasoo farageliyo.
In dadkan iyo dantan guud laysku haysto si degdega dawladdu gacan u geliso. Waxaanu leenahay arrinkan ha la soo gaadho. Dadkii iyo dantii guud baa isku murmay. Nin dan guud la diyaaro, dawladu diyaara, cidda kale u imanaysaa macnaha ugu imanaysa ma garanayno. Waa inay dawladdii wax uga dhisineed u timaadaa, waa inuu ku wareejiyaa, waa in wixii loo bixiyey laga dhigaa. Waxaanu leenahay private sectorism iyo waxa isku molmay dadkii kale ee shaar dowladaysta hana laga soo gaadho. Waxaa kale halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay dee biidhiyaha waxaa loo istaagayaa in hadalka iyagu ku soo gaadho, codka iyagu inuu ku soo gaadho. Madaxweyne, arrintan danta guud iyo dadkan is haysta soo farageli.
Ma lihin meel haddii Alla kuu roon yahay malcaamada ma lihin. Haddii Alla kuu roon yahay waxaanu u baahannahay in gacan qabto dhulkayaga, dawladdu wax nooga qabato. Dawladdaa cusub ee imika dhalatay iyo maayirka iyo adeegihiisa waxaanu ka codsanaynaa in caafimaadka iyo haddii.
Baynu maqli jirnay burcad dhuleed baa ka dilaacday aaggan, burcad dhuleed ayaa ka dilaacday. Marka waxa weeye maayarka iyo dawladda hoose cusub waxaanu leenahay hoos ha loo eego aagga Hallaayo ilaa Geed Xamarey, ma garatay? Wixii dan guud ka soo baxay ee dadka wax loogu qaban lahaa, ee dalka wax loogu qaban lahaa, wax alla wax ka nooli ma jiraan. Dadkii lahaana waxbaa lagaga daray, sharcina lama hayo. Intaa waxaa ii raaca ilmo Dhakaar waa 20 qof, beertoodu waa shurug, odayaal baanuu nahay. Danta guud dawladdaa kala xisaabtami. Wixii heshiis gaar ahaaneed ee Farxaan lala galay waanu laalnay, waa suuq madow. Waxaa ilmo Dhakaar u dhammayn.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Iidaan Dubad. Waxaan ahay deegaanka Halee. Beertayda 7 sannadood ayaa lahaa way safreygaraysantay, mana safreygaraysna, sharcina layma siin. Waagii baryana waa la seestaa. Markaan idhahdo war xaggee ku socotaana waa la xidhaa. 24 jeer baa la xidhay. Markii mar waxaa saldhigaan laygu xidhiidhin ma jirto. Waxa laygu xidhayana maan garan. Maanba beerteeda 100 maan baa loo samaystay. 100 haddii Ilaahay ka dhigo 18 maan baa la sheegayaa. Qaar aan bidhaantooda arkay, mid qudhaan aniga layma siin, faylna layma siin. Markaa beertaydana dhammaan way wada seesan tahay, waana lagu soo duulay. Markaanu idhaahno waar sidee leedi, waxaa leeyahay hebeloo wasiiraa kaa la siiyey, hebeloo haddii Ilaahay ka dhigo maxkamadda joogaa kaa la siiyey, waana la xidhaa. Waxaanu leenahay oonu dowladda hoose u sheegaynaa, oonu howlaha guud u sheegaynaa, oo arrimaha gudaha aan u sheegaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo nala boobaayo oo dadkaa haddii Ilaahay ka dhigo burcaddaa ee haddii Ilaahay ka dhigo anigu waan magacaabaya kuwa burcadda ee beerteeda boobay. Waa Cabdi Maxamuud Caalin, waa ninka haddii Ilaahay ka dhigo maamulka sameeya, waa ninka burcadda ee fooljariga sameeya. Maanba maan buu ka daba keenaa, dhulka iyagii maam kale u samaystay. Waxaanu leenahay oon maayirka cusub leenahay, meeshayadii ha la yimaado, maayirku ha eego inay safreygarisan tahay, ha eego.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah bahda salaadiinta Somaliland, waxaanu dhankiisa fariin u diray duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa wada dhegaysanaysanoo waa arkaysaan baaqa ay dadweynaha deegaanka Hadleeya soo jeedinaya cabashada maayarka cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waad garanaysaa in isbeddel laguu doortay oo codkii laguu doortay tiradu ahaa waad garanaysaa. 16kii xildhibaane kale ee farta kuu taageen codkii lagu soo doortay tiradooda waad garanaysaa. 200,000 oo Hargeysa ka codeeyey baad ku fadhidaa kalsoonidoodii. Waxay kaa rabaan wixii aad u ballanqaaday ee horumar ahoo aan arkayo inaad dariiqeedii ku taagan tahay. Waxay kaa rabaan cadaalad. Waa la dulmiyey dadka halkan ka hadlaaya. Dulmiga la dulmiyeyna iyagoo beerahoodii la boobay, dhulkoodii la boobay baa haddana dantii guud lagu xidhxidhaya ee ay ahayd inaad waajib adigu kala wareegto. Si dhaqsaa baanu ku leenahay maayar, dadka u soo gaadh oo u kaalay oo cabashadooda eeg. Waan arkaynaa koonayaasha Hargeysa oo dhan baa qalaa ka socda, boob qoladii tagtay baa ka socda, boqolo u shaqaynaysa kuwii tegey baa ka socda. Raggaa la magacaabay iyo qaar badan oo qarsoon aanu sheegi doonno waa kudlado isku xidhan. Waxaannu leenahay dee haddii dadkii dantii guud ogol yihiinay kugu yeedheen kaalayoo ka guddoon, cidda boobaysana ka qabo. Baaqaasaanu jeedinaa maayar, wasiirka arrimaha gudahaanu gaadhsiinaynaa, madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa. Annaguna waxaanu nahay salaadiintii iyo madaxdhaqameedkii deegaanka oo intay taalkayga waa ilaalinaynaa oo Danta guudna waajib baa naga saaran, waa ilaalinaynaa. Dhulkaa dadkaa cabanaya MCH kuma yaallaan, iskuulanna ma laha. Haddana waxaa la doonayaa bolooga 10-ka boloog ee laga jaray inaan midh loo reebin, oon laba loo reebin, oon saddex loo reebin, hadhow wax looga dhigo ee dad qaataan. Dadkiiba markaa waxaasaa taagan. Waxaan isleeyahay waxaad ku shaqaysaa kartidii dadkii ku soo doortay, waxay raallida ka yihiin dadkii ku soo doortayna aqbal baanu leenahay. Maayar u kaalay, guddi dhegdaa u saar golaha deegaanka cusub, golaha deegaanka cusub iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba waxaanu leenahay arrintaa hoos u eega cidhifyada magaalada Hargeysa ka socota, qaar naga horreeyey kuyaga imikaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.